Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo jabkii maanta soo gaadhay huwantii ka dagaalamasay Laascaanood oo la sifeeyey, cagtana la mariyey, khasaarihii soo gaadhay, dhaawaca, dhimashada, baabuurta laga qabtay, maxaabiista laga qabtay, kuwa laga gubay, magaaladii sida laga dhex galay, sida ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ugu cibaadaystay, iyo xabaal wadareed la sameeya, xabaal wadareed la sameeyo ayay leedahay huwantii gudaha, waxaa laga aarsaday huwantii dibadda. Haddaba bal barnaamijkaasaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Marka hore subscribe saar channelkeena, follow iyo share, meel fog gaadhsii. Haddii aanad naga mid ahayna kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu xasaasisanaa ee Soomaalida iyo dibaddaba. Okay, ciidanka huwanta ee qaboocda ku tukuba ee taliska daalan ee beenta isku sheega ayaa maanta waxay ku soo qaadeen weerar aad u baahsan dhammaanba goobaha iyo saldhigyada u dhadhow ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisimaha u ah. Taliska daalan ee qaboocda ku tukuba ee taagta yar ee oohinta iyo faanka iyo baroorta hal mar isku dara ayaa saaka isla markiiba markii ay soo weerareen ciidanka qaranka waxay ka soo weerareen dhowr jiho. Waa jihada Maraaga, galbeedka iyo dhinaca koonfureed. Dhammaan jihooyinka oo dhan way isqaybiyeen. Waxaanay maanta ku tashadeen in inta ciidanka oo dhan la jiidho gudaha loo galo Gooja Cadde, iyagoo ku soo celcelinayay godka Gooja Cadde ee aad qoorta kala soo jeeda ka baxa. Dagaalku intaa kuma eekayna, ilaa Tuulo Sabankaab, Dhabansaar iyo ilaa iyo Gambadhaa la isla gaaray. Waxaa dagaal aad u baahsan, waxay awood iyo bahal ururinayeen oo dhan way isku keeneen. Sida oo kale maamulka cusub ayaa waxa uu doonayay inuu sameeyo guulo waaweyn oo maanta lagu xasuusto. Okay, maxaa dhacay intaa kadib? Arrimo cajiibaa dhacay. Ciidanka qaranku waxaan way ka warhayeen sirdoonkooga magaalada daadsan, droniskooga sidaa u dul wareegaya, tallaabo kasta oo la qaadayo waa laga dulay. Hoobiyayaal iyo kaarayaal waxbay soo tuurtuureen, wixii wax ka daran baa maanta loogu jawaabay. Waayo ciidanka qaranku aad iyo aad buu isku sii habeeyey, waana markii ugu horreysay ee ciidanka qaranka la siiyey fasax ku filan oo ay isaga celin karaan nimankaas. Dhammaan intii hore waxaa la hayay garbaha, waxaa la hayay lugaha, waxaa la lahaa magaalada ha duminina, laakiin maanta waxaa lagu ballan qaaday in laga sifeeyo. Ciidankii qaranku dhinac walba digada intuu ka dhigayba sidoodii intay yaaceen bay magaaladii galeen. Sida caadada ahayd waxay mar walba samayn jireen, mar kasta oo magaalada ay galaan waa laga hari jiray si aanay magaalada u dumin. Waxaanay lahaayeen dhufaysi ay magaalada ka dhex qoteen oy galaan iyo guryaha isku dhuuman jireen. Waxay geli jireen masaajidada, isbitaalada, meel kastoo ay isleeyihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka xishoonayaa ama ma soo ridayo. Taa beddelkeedana waxay sheegaan markaa been, magaaladii baa la dumiyey, watooto waxaas. Ciidanka qaranku maanta kama istaagina, waxaa layidhi ka dabagala godkay galaanba, digadaa laga dhigay. Horta 5 gaadhi waa laga qabtay, 5 gaadhi waa laga gubay, waxaa laga gubay hal taangi. Dhimashadu way harbeeshay ilaa imika waxaanu haynaa, waxbaanu ururinanaa. Ciidanka qaranku meelo fara badan bay meydad fara badan kusoo mareen. Waxa weeyaan waanu ururinanaa weli dhimashadii iyo dhaawacii weli muu dhammaystirmin. Okay, dabadeedna sidii caadada ahayd markii magaaladii laysla galay xaggii koonfurta magaalada u yaaceen, halkaasoo inta badan laga hadho oo xaafadda la yidhaahdo maan dareemin ama bahasame. Okay, godadkii ay qodan jireen ee dhufaysyada u ahaabaa maanta madaafiic baa lala dhacay gudaha magaalada, iyagoo sida mulaca mulac god ugu galay maad aragta aysaa uga soo boodboodayeen. Wallaahi wuxuu kuleeyahay namada yacday tabta mulaca ayay nimankaas uga soo boodayeen. Maxaa maanta cajiibaa dhacay? Kaydkii hubka ee ay dhigan jireen baa intay sidaa daroontii u dul istaagtay warbixintii saa u siisay baa layidhi bartaa da 30 baa saa ugu baktiyey. Ololka magaalada ka dhacayaa waa kaydkii hubka. Meeshan ololeysaa guri.
Ay ku shirayeen markaa nimankan odayaasha iyo ninkan dhintay ee saadka, waa dadka u ururiya saadka, ninkan suldaanka ee maaragtay guddida 45, adigu odaygan maanta la wareejinayo waa dadka ururiya saadka, lacagaha u ururiya SSC Khaatumada, waxa la isku nanabayo intaasi sidaa u ururiya. Okay, kadib waxa la sheegayaa in guddidii 45-ka ahayd dad ku jira xataa ay ku dhinteen. Digada iyo dambaska ayaa nimankii maanta laga dhigay. Ciidankii qaranku gudahay u galeen, xaafado badan bay ka saareen. Haddaba waxaa la rabaa, maadaama iminka waxa la sugayay shirguddoonkii in la doorto, maadaama Faratoon la doortay, maadaama isku dubadhacsan tahay xaaladda odaynimo ee Laascaanood, waxaa la yidhi waa in magaaladan gacanta lagu dhigaa, wixii ka dambeeyana dibaddaasi lagu dagaalgalo. Ciidanka qaranku waa inay awood xooggan gacanta ku qabtaan magaaladii Laascaanoodna. Bishan ama ta dambe waa laga sifaynayaa dhammaan huwanta halkaa ku jirta, dabadeedna laguma arkaayo qof dambe oo meeshaasi maxay ta qori kaga soo rida. Waxaa lagu ballan qaaday in gudaha la galo, laga saaro waxa lii waxa ciidana. Dadkii ma xamilayaan intaa ka badan, qaxooti bay noqdeen, way baaba'een, way bayhoofeen, balanbaleen. Nimankana waa niman intay meeshii iska degeenba aan dagaal rabin, oo khamri iska cabaya, oo guryihii laga qaxay iskaga raaxaysanaya, oo waxay doonaan samaynaya. Marka magaalada Laascaanood waxaa la rabaa wixii dumaya ha dumo, wixii dhacaya ha dhaco. Inkastuu ciidanka qaranku BM-yada iyo hubka culus aan weli loo adeegsanayn, haddana waxaa la rabaa in laga saaro nimanka huwanta ah, bartooda loogu tago, god kasta oo ay galaana laga dabagalo. Waxa weeyaan markaa intaa wixii ka dambeeya in ciidanka loo dhiibo magaalada Laascaanood ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe, oday Faratoon baa imanaya, nimankii kale wasiiradii reer Laascaanood baa imanaya, wasiirka arrimaha gudaha imanaya. Hawshii waxaa la rabaa inta la dega Laascaanood in ay qaxootigii lagu soo celiyo, iskuuladii laga furo, biyihii loo soo celiyo, nidaamkii guryihii wixii naga dumay la sameeyo, dowladdii hoose iyo nidaamkii wixii socon jiray laga soco, laga saaro maamul isku sheegan aan meelna laga ictiraafsanayn. Ee Soomaaliyana waxay ballan ku qaaday in aanay maamulkaasi ictiraafi doonin, aanay rabinna. Sidoo kale dowladda Kenya, William Ruto waxa uu yidhi wax kaste oo Somaliland carqaladaynaya annagu kuma jiro. War cad buu dhiibay. Nimanka halkaasi Faarax Macalin iyo lacagta laga soo ururinaya barnaamijka Kenyana gacan biraa lagu qabtay. Xaggan kalena Abiy Axmed heshiis fiican baa lala galay, gacan baa lagu qabtay. Maraykankii, Ingiriiskii, Jarmalkiina waxay yidhaahdeen waa nimankaasi iska saara, gacan bira ku qabta, go'aan baa la gaadhay. Waxa imika ilaa UN, ilaa caalamka, ilaa Somaliland saas ku dhan. War nimankii maanta way dhammaadeen, way jabeen, way baaba'een, way bayhoofeen. Warnimayo aad baan idin salaamay, sheer gareeya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiiya.